Markii Cabdilaahi la kabay aad baan u farxnay, waanu ku diirsanay. Murugadii iyo naxdintii markii hore nahaysay waa naga hadhay markaas. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdikariin Nuur. Waxaan ahay inankan dhaawacu soo gaadhay Cabdilaahi Cabdikariin Nuur walaalkii. Inankaa waxaa ku dhacday halkaasay beri kaga dhacday, lafta isha hoosteeda waa jabtay. Cabdilaahi markiisii hore nin dhalinyaro ah iska waa 13 waa 12 jir daadiisu, ciyaal malcaama waa malcaamad buu dhiganayay iyo iskuulba. Adigu mid yaray wada ciyaarayeen unbaa bir ku dhuftay, kadibna saasuu ku jabay. Markii ugu horreysay horta uu dhaawacu ku dhacay, isha way barartay, xoog bay u barartay, isha muu kala qaadeen. Xanuun buu dareemayey, garaac madaxa, xumad buu lahaa, madax xanuun buu lahaa. Gaab baa ku yimi waxbarashadiisii. Dhakhaatiirta lafaha ee wax kaba baanu wareysanay. Waxaa naloo sheegay Doctor Ismaaciil inuu xagga lafaha ku wanaagsan yahay. Doctor Ismaaciil baanu u nimi, adeegii isagaa noo fidiyey. Markaas buu sawiray, wuxuu caddeeyey inay laftu jaban tahay, in halkan wax lagaga qaban karayo, in la kabayo oo waxa weeye howlwadeenada ama dhakhtarkii kabi lahaa uu diyaar u yahay, laydiina shaqayn doono. Doctorku wuxuu ka qalay laba meelood buu ka qalay, halkaasi isha hoosteeda markuu nabarka ka dhacay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Cabdilaahi maanta aad buu fiican yahay, wuu caafimaad qabaa, aad buu wanaagsan yahay, wuu kabmay, waxbarashadiisa dib uga laabta. Markii Cabdilaahi la kabay aad baan u farxnay, waanu ku diirsanay. Murugadii iyo naxdintii markii hore nahaysay waa naga hadhay markaas. Marka dadka waxaan kula talinayaa bulshooyinka kale waxyaabaha noocaas ay ku dhawaan ama dhaawacyada noocaas soo gaadhaan inay Doctor Ismaaciil runtii ay la xiriiraan.